Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay sidii lagaga bartay mar kale ka hadlay mawlac aan u badinayo inuu ku dhex yaallo madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimayo ayaa taabtay arrimo murugsan oo dhowr ah oo inta badan uu diiradda ku saarayay dhinaca ammaanka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda Shabaabka oo baryihii dambe ku xoogeystay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana mid ku gar leh, waana inay run tahay in Muqdisho ay maanta ku naaloonayso ammaan nisbi ahaan aada uga fiican intii lasoo arkay tan iyo 2006dii, oo ay xitaa ka mara kaceen mucaarad iyo muxaafidba, taasoo uu mudan yahay in aad loogu ammaano. Madaxweynaha ayaa sidaa darteed garramay isagoo isweydiiyey halista haatan ka jirta Muqdisho ee xitaa keentay in la sheego inay baaqanayaan diyaaradihii caalamiga ahaa qaarkood. Su-aashaasi waa mid gar ah sidaanu sheegnay, balse tillaabada ay tahay inuu madaxweynaha Soomaaliya qaado ma aha inuu su-aal mujtamaca masjidka ka weydiiye. Waxay ku qaabsan tahay in isaga oo dabcan maraya hilinada rasmiga ah uu la xiriiro cidda faafisay khabarkan ammaanka lagu khalkhalinayo oo ah safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo guud ahaanba safaaradaha iyo hay-aadka kale ee ku xaraysan Xalane oo markii muddo la joogaba waraaqaha noocan ah qaybiya. Su-aal kale ayaa xitaa la iska weydiin karaa cidda iyaga xogtan hordhaca ah siisa. Digniinta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho haddii aanu ku noqonno, waxaa ku jirtay in laga cabsi qabo weeraro ka dhici kara goobo badan oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde. Sidaa darteed saacado un kadib shirkadaha diyaaradaha ee Qatar Airways iyo Turkish Airlines ayaa si ku meel gaar ah u hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen Muqdisho, inkasta oo aanay caddayneyn xiriirka ka dhexeeya hakintaasi iyo digniinta Maraykanka. Shirkadaha oo Muqdisho iman jiray iyadoo sidan ka ammaan xunna waa in laftooda toos arrintan lagagala hadlaa. Marka aan haddaba halkaa ku gooyo midda uu madaxweynuhu ku gar leeyahay iyo sida la gudboon inuu arrintooda u galo, aan eegno midda ay tahay inuu laftiisu ka garaabo ee isgarab roorkaba keenaysa. Mudane madaxweyne, siyaasad ahaan dalku wuxuu maanta ku ligan yahay cirka, oo siyaasaddii dalka iyo diyaaradaaduba waa kuwa degila bahashiina urbaad u bixin la'dahay, sina waad iskaga yara indhatiraysaa wadciga dalka yaalla markii si guud loo eego. Weliba sababta ugu weyn ee ay dunidu noo khalkhalinayso waa xasilooni buuxda iyo midnimo siyaasi ah oo aan muuqanin. Warkii aad shalay mawlaca ka jeedisayna waxaa ku jirtay kelimad qiimo badan oo aad ku celcelinaysay oo ahayd aanu isku tashanno. Haddaba si ay taasi u dhacdo oo docadocaynta dalalka qalaad looga fursado, bal inta faatixada maratid kubadda mar kale dhexda soo dhig oo raadi raggii mucaaradka ahaa, madaxda maamulada aad kala irdhowdeen, aqoon-yahankii, waxgaradkii, oo shir guud oo ballaaran ku qabo magaalada Muqdisho si bal wax la iskaga weydiiyo aayaha dalka. Xukuumaddaada lafteedu waxay u baahan tahay inay u shaqayso si wadareede, qof kasta xilkiisa ha ku tooso, adna u daa, oo wasiir walba u dir meesha uu ku magacaaban yahay si hawshu u fududaato oo wax loo furdaamiyo. Ilaan far keligii fool dhaqi mayse, kii aan hawshiisa fushanayninna xilka ka fududee. Hawshaan ha agaasimo wasiirka koowaad, adiguna naso oo fadhiiso oo dalka ka odayee inta diyaaraddan aad fiid kasta fuushan tahay ka degtid. Ugu dambaynna marka aad sidaa dalkii iskugu duwdo, haddaad xitaa in mar kale lagu doorto rabto iyo haddii aad in lagu boqro raadinaysaba, nin wax uun isku duubay ayaa tahay oo doodaada dabcan waa la dhegaysan karaa. Haddii kale waxaad noqon doontaa nin la yaaban qiiqa ka baxaya iskaabamiintada gaari uu isaga laftiisu sheelaraynayo. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.